Dowladdan waxay diyaar u tahay inay dhallinyarada marxaladda ay ku jirto ay ka saarto si xaqiiqi ah, fursado shaqo abuurto, deganaansho abuurto, dowladnimada ay soo galaan. Waase na lagu colaadinayaa waddadaas aan qaadanay. Awal waxaan dhihi jirnay tayeyn iyo tiigsi, laakiin maanta waxaan idhi slogankeenu waa midnimo iyo nabad. Aadaan ugu xumahay wax la soo dhaafay in dib laygu celiyo. Slogankaas Puntland waa horay soo martay, laakiin marxaladdaa igu celisay. Marka xoogaa dib u dhigta tayeyntii tiigsigii, midnimada iyo nabadda ka shaqeeya si kuwii kale ay u hirgalaan. Maxaa yeele labadan hadday halis gasho kuwaan ma soconayaan. Soo saas maaha, labadaana asala asalku inuu wiiqmo aan ka ilaalino, iyadana aan wakhti yar oo kooban uga gudubno, kadibna aan cajaladii meeshii hore ka socotay aan u wadno. Maalmo dhowey dad baa waxay leeyihiin waxaan aa qabanaysaan looma baahneen, maxaa jidadka inagu watay oo balaayada oo ma lacagta si kale inaa u adeegsataan la rabo, reeraha ku kala furfurtaan oo wax samaysaan oo war haddii in laga soo gudbaan moodahay ya ilaa goormaa dadkan la kala furfuraya oo lakala shukaaminaya. Marka waxay noqonaysaa bulsho inay dhisminba. Marka destruction mayaan ka shaqayn karnaa maalin kasta. Kuwa marmar ii yimaada waxay leeyihiin talaan ku siinaa, maxay tahay? Waa la kala furfuraa, waa la iska hor keenaayo. Oo haddee see u noolaanaynaa marka waa yahay ya ummaddan hadda cirka u socota soo maa saas maa ya tiknolojiyadu wax walbaa ka tegaysaa baa leeyahay, soo maa meel beelo badanaa loo guuraya. Marka see yeelnaa? Marka hadda maalmo dhaweed waxaa leeyahay xataa internetkii lalahaa meelahana shirkada haystaan waaba laga tegayaa baa la yidhi. Oo waxaa soo baxay teleefonna satellite isku xidhaay, soo maaha? Soo khatar maaha meesha loo socdo? Ama Facebook wax laga sheegaya suuq usii socdo, soo khatar maaha iyadana? Marka inaan hore u soconno, inaan dib u soconayno, shirweynihina ka soo saaro horta go'aamadaas soo qaadanaysa ya inaan ummad hore u soconaysa noqonayno iyo ummad gadaal u soconaysa inaan noqonayno, iyada naftirkeeda waxaa la rabaa go'aan inaa ka gaartaan. Anigu waa intiina halka joogto inta hore rabta inay u socoto wey, laakiin haddaa intiina hore u socotaan oo in gadaal u socota ay jirto oo idan la doodin, macna miyaa samaynaysaa?